Ninkan naag ayuu iska dhigi jiray, niman fara badan ayuu shukaansaday, waxaana macquul ah inaad ka mid tahay dadkuu la soo hadlay ee ishubi. Wax walba oo ay dumarka xirtaan ayuu soo xiran jiray asoo nin rag ah Ilaahay ka dhigay. Ceeb haddii loo dhimanayana wiilkan ayaa u dhiman lahaa. Muuqaaladiisana meel kasta ayay kaaga hor imaanayaan. Waxa ugu daran ee aad la yaabi doonto ayaa waxa uu yahay haddaad daawato asigoo dharka laga bixinayo si loo hubiyo inuu wiil yahay. Yaab iyo amakaag ayaana kugu dhici doono. Haddaa rabto inaad aragto muuqaalka wiilka isagoo la hubinaya, YouTube-keena profile-ka saaran iyo Telegramkeena ayaad ka heli kartaa. Maxkamadda Daahir Calasow ayuu yimid wiilkan isagoo dumar iska dhigaya, waxa uuna dalbanayay in la caawiyo. Xanuuno fara badan ayuuna sheeganayay. Dad badan ayaa u damqaday, laakiin Soomaali waa iska ogtahay, waa ay iswada yaqaanaane. Isla markiiba waxaa la helay ama la ogaaday inuusan gabar ahayn. Wadahadal dheer kadib waxaa la isla meel dhigay in la baaro si loo hubiyo, laakiin ugu dambayn waa la soo qarxiyey, sirtiisana waa laga.